Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa weerar lagu qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degayey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya argagax xooggan ayaa ka muuqday shacabka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta ku sugan garoonka, xilli markaasi cabsi iyo qalqal xooggan uu ka jiray gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo ciidamada uu si weyn u xakameynaya dadka shacabka ah, iyadoona sidoo kaleeta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku amreen xilliga hoobiyaasha lagu garaacayay inuu si degdeg ah u fuulo gaari halkaasi yiilay. Waxaana si guud aynu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladii maanta la baahiyey iyo xog ururin la sameeyey xaaladda ammaan ee ka jirto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jireen ciidamo maleeshiyaad ah ay la wareegeen xarumihii wasaaradaha kala duwanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aysan muddo toddobaad ah ka soconin wax shaqa? Iyana sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, ilaa dhowr huubiye ayaa waxay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ciidamo fara badan ayaana si weyn waxay u ilaalinayeen amniga madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in ay markaasi waxyeelo ay soo gaarta mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xilliga garoonka. Meel aanan ka fogeyn garoonka Shaati Guduud ayaana dhowr hoobiye ay ku dhaceen madaxweynaha. Waxaa si degdeg ah loo joojiyey salaantii iyo gacanqaadkii uu markaasi waday uu la dhexmarayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ee iyaga markaasi u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay arrintani markaasi ay muujinaysaa ayna ka dhigan tahay in Baydhabo ay gashay xaalad amni darro ah tii ugu liidatay, iyadoo markaasi xilligan garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi hoobiyaal lagu garaacayo, sidoo kalena ay jiro cabsi xoogan. Marka laga soo tago ciidamada koofiya casta ee ilaalinaya amniga madaxweynaha, waxaa sidoo kale jira ciidamo aada u tiro badan islamarkaana sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa dhowr hoobiye marka ay ku dhaceen agagaarka garoonka ayaana ciidamadii waxay si degdeg ah ku amreen madaxweynuhu inuu raaco gaari yiilay gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaa sidoo kaleeto lagu amray inuu joojiyo salaanta iyo gacanqaadka qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka. Deg deg ayaana sidoo kale looga saaray garoonka, iyadoona loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxaa xilligan ka soconaya kulamo kala duwan oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala arinsanayo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey socdaalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi ka mid ahaa in ciidamada iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ah ay mar qura ay dareemeen cabsi iyo sidoo kale qalqal, maadaama dhowr hoobiye ay markaasi ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xilligan markaasi kulamo kala duwan uu la leeyahay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa laga arrinsanayaa sidii markaasi loo dhisi lahaa maamul cusub oo loo dhan yahay, islamarkaana doorasho ku imaan lahaa. Tan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay go-aanka guud iyo sidoo kaleeto tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Walaad Madoobe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, wasiirka wasaaradda diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur.
Iyo wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno kale oo iyaga ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo gaargaar ah waxay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo 14-ka bishan la qorsheynayo in doorasho markaasi qof iyo cod ah in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ka tirsan maamulkaas, ayaana qaabkii markaasi loo qaban lahaa waqti xaadirkan markaasi looga arrinsanaya. Waxay tani ay ka dhigan tahay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka jiraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladdu waxay u diyaarsan yihiin una diyaargaroobayaan doorashadan, iyadoona sidii loogu talagalay markaasi loo qaban lahaa oo durbaba markaasi isbedel weyn ayaa jira oo dhinaca doorashadan ah. Madaxweynaha waxa uu sidoo kaleeto uu xal rasmi uu ka gaari doonaa madmadow ka dhex jira dhinaca siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga isku haysto kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si arrintaasi xal loogu helo ayuuna madaxweynuhu durbaba waxa uu markaasi u bilaabay kulamada iyo sidoo kale waanwaanta la xiriirta in dhinacyadu ay iyagu ay heshiis noqdaan, sidoo kalena iyagoo heshiisa ay doorasho ay markaasi aadaan, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti caadirkan kulamo culculus ayaa waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto aynu daliil soo wadaagi doonaa daqiiqad kasto waxyaabaha ka dhaca magaalada Baydhabo ee markana. Xarumihii wasaaradaha kala duwanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahayd magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la wareegay ciidamo maleeshiyaad ah oo hub trabeelah wato. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in dhexdoodu isku dhacyo ay ka bilowdaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin in arrintani markaasi ay ka turjumayso kana dhigan tahay in xaaladda Baydhabo ay markaasi ay ku jirto weji kale, iyadoona xaalku uu yahay jahwareer iyo sidoo kale cabsi xoogan ee waqti xaadirkan ay ka jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi eena la tilmaamay. Waxaa sidoo kaleeto intaasi lagu daray in tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in ciidamada maleeshiyaadka haddii aanan laga saarin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay keeni karto tallaabo kale oo xasilooni darro, qalqal iyo sidoo kale amniba uu ka dhex bilowdo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen kulamo kala duwan oo looga arrinsanayay xaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedkaasi iyo sidii markaasi ciidamada maleeshiyaadka ah looga saari lahaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Ilo kala duwan waxay sidoo kaleeto ay nala wadaageen in durbaba ay markaasi ay jirto in ciidamada qaarkood ay diidan yihiin inay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo, maadaama si gaar ah ay ugu amar qaataan musharaxiin kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isagu waxa uu soo saaray amar degdeg ah oo quseeyo dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanada kale iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo la xiriirta in ciidamadu ay si degdeg ah ugu baxaan magaalada, sidoo kalena fariisimo looga sameeyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada qaarkood waxaa ku jira kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyaga markaasi qayb ka ahaa dagaaladii cuslaa ee lala galay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ilaa ugu dambeyntii laga qabsado magaalada Baydhabo, isagiina lagu qasbay in uu iscasilo. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo la xiriira in ciidamada maleeshiyaadka laga saaro Baydhabo. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.